Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiimi. Fakam min caa'ibin, mid ceebeeyaa badan, qowlan saxiixan, qowl saxiixa xagga macnaha, xagga icraabta, xagga luqada saxiix ku ah, dad ceebeeyaa jira buu yidhi. Wa aafatuhu min alfahmi saqiim, balaayadoodana waxay ka raacday waa waxgarasho la'aan buu yidhi, wayan garanay meeshiiyo wanaagsan oo kalaamkiiyo fiican oo dhan loo eegaba u fiican ayuu leeyahay ma fiican, fahmigiisaa jiran buu yidhi. Hadda kitaabkan waa Alfayudaat Arabbaaniya la yidhaah. Dad baa waxay ka dhigteen in uun afka iyo carabka iyo meeshii la joogaba lagu qayliyo. Ma fiicna, kuwaa ku odhanaya ma fiicna. Walow alqaytu sirii fii jibaalin ladukat, maxaa waay ma buuruhu burburin lah. Walow alqaytu sirii fii fawqa meytin laqama biqudrati almawlaa. Bal waxaan la yaabayaa biqudrati almawlaa buu yidhi, biqudratii sheekhu moona laqaama biqudrati almawlaa mashaali waa ii soo socon lahaa. Waxay garan waayeen. Faqultu likhamratii naxwii tacaala, khamre yac buuba ah bay yidhahdeen, khamre yac yuuba ah. Haddee hala yaabin, qofku wuxuusan aqoon waa cajiib. Khamradan ay dhuuqayaan iyaguba yaqaanineen, khamrada xubbiga la yidhaahdee nimanka caashiqiintaa ee saalixiinta ay leeyihiin oo jidbada ka keenaysa oo ilinta ka keenaysa oo khamrada la yidhaaho ma yaqaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isiiyey buu leeyahay khamradii. Ma nabigaa marka khamro bixiya? Sheekh Cabdulqaadir baa nin la siiyaa. Haddee luqadayan garanayn, luqada ayaa ka awda. Waxa weeyaan khamrada waxaa loo wadaa xubbiga iyo cishqiga Ilaaha iyo nebiga loo qabaa loo wadaa. Waa midda qofkay qalbigiisa gasho ilinta ka keenaya oo jidbada ku ridaya oo ayaantaasoo dhan uu xaalkiisu si noqonayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marmar buu markuu Ilaahay cadamadiisa iyo wax walba xusuusto ayaa marmar xoogaa wax miyirka xoogaa yar uu ka waxayn jira. Innii la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa xoogaa la daboolaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Fa astakfiru Allaha, markaasaan Ilaahay dembi dhaaf weydiiya. Markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam astakfiru Allaha, fa innii astakfiru Allaha kula yawmin 100 mara aw akthara min 70 mara. Nabigu muxuu ka dembi dhaaf weydiinayaa? Astakfirullah muxuu u leeyahay? Waqad gafarahu Allahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Waxa weeyaan taas weeye, mar allaale markuu ku mashquulo Ilaahay xadradiisa iyo arrimaha noocaasa ayaa wuxuu noqonayaa sidii nin marka waxyigu Qur-aanka ku soo degaya. Nebiga maxaan ku maqli jirnay? Ma garan jirin dadka hadlaya, maxaa yeele wax ka weyn buu ku jiraa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga la ii soo dejinayo, marata yaatiinii fii silsilat ka silsilati aljaras wa huwa ashaddu calay. May markuu yidhaah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhidid waaweyn baa ka imaan jiray. Dadka la joogana qof kama aqoonayo, maxaa yeelay waxyigii Ilaahay iyo risaaladii iyo malaggii buu mashquul ku yahay. Markii Qur-aanka waxyigaa loo dhammeeyo sidii wax soo baraarugay markaas ayuu markaas laga qaadayaa dhididkii waaweynaayo ku jira. Zayd binu Thaabit wuxuu yidhi, kaatibulwaxyi buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على رسول الله.
Wuxuu yidhi saasaa nabiga isu ag fadhinay buu yidhi. Markaasaa waxaa ku soo degay buu yidhi Qur'aan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Aayad saas loo akrinayaa soo degtay. Macnaha qofka ka fadhiya jihaadka iyo qofka jihaadaya oo mu'miniinta ma sinna. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhala Ee yidhi, yaa rasuulallahi, annagoo kalena. Markaasuu yidhi, maxaad dhigtay? Zayd binu Thaabit uu yidhi, yaa rasuulallahi, waxaan dhigay soo yeeri weeye, ma ogtahay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmuhaajiruuna hayru uli darari geli buu yidhi meeshaas. Marka maxaan ka soo wadaa? Markay soo degatay buu yidhi laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ayaa lugtiisii lugtaydaas korka ka fuushay buu. Cimrigay wax ka culus inaan jajabay baan mooday. Ma aha culayska rasuulka, dadka kama cuslee, waa waxyiga, waxyiga culayskiisa wey. Markii dambe uu yidhi khayru ulidarar ku darna, sidii oo kale u saaruu yidhi. Anigoo odhan lahaabaa markaa waxyigii ayuu dhammaaday. Hasha hadduu fuushan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanku ku soo dego, hashu ma taagnaan karin, waa arruman jirta.
اللهم صل وسلم عليه
Culayska waxyigiiyo qur-aanku leeyahay yay la arruman jirta. Marka awliyada ilaahayna arrintaasoo kaley leeyihiin. Loo waxyoon mayo hadda Jibriil u waxyoon mayo, laakiin waxay leeyihiin muraaqabay leeyihiin. Waxay leeyihiin ucbudullaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Muraaqabadaa markay ilaahay ku mashquulaan, dadkan oo dhan waa ka sii jeesanayaan, waa ka tegayaan. Markaas jib baa ku dhacaysa, indhahaa ilmaynaya, marmar dhulkuuba ku dhacahayaa. Cadamada weyn oo uu ilaahay kala kulmay buu dhulka ku dhacaya. Marka noocaasay khamre u yaqaaniin nimankan fiican oo suufiyada ah. Ilaahay hanagu daro kuwaas. Maxaa yeelay suufi waxaa la yidhaha man safaa qalbuhu can ilakhyaar, waxyaalaha xun qofkii qalbigiisa ka saafi yahay baa suufi la yidhaha. Kuwaa ku odhanaya waxay xidhan jireen dharka suufka iyo waxaas waa iska beenbeen. Kitaabkan marka afkiisa garan mayaan nimankan, keligii maaha eh, waxayan garanaynin luqadii carabiga ahayd bayan garanaynin, majaaz iyo xaqiiqayan kala garanaynin. Markaasay hadday arkaan wixii aadan fahmi karin, almar'u caduwun limaa jahila baa lii. Markuu aqoon waayo waa inuu la coloobo yidha naga wa. Maxay haddana ku sii da yuhuud baa dhigtay bay yidhi. Ma maqasheen horta inay yidhahdeen? Hadda haddii la yidhaha kaalay yahuudka dhigay magacii, xaggeesa lagu dhigay, taariikhdee lagu dhigay, ma kuu sheegi karo. Iga dheh weeye, dadku ha ka fogaadee iga dheh. Yuhuud baa dhigtay. Yuhuud muxuu dhigayaa? Ninkii dhigay baa yaa la yaqaan, oo ciddii tiri baa la yaqaan. Marka kitaabka kale waxaa loo baahnaan lahaa horta in la akriya, ilaa adiga laftaadu waana u nisbo sheeganaysaa shiikhii. Kitaabkiina haddii lagugu qabsado la yidhaha khamrada tan goormuu shiikhu cabbi jiray. Faqultu likhamratii naxwii tacaale, khamradaydoo ii imow baan idhi buu yidhi. Waxaa weeyaan jidbadii iyo karaamadii ii kaalay wey. Maaha khamro la cabo oo lagu sakhraamayo, meeshan ma joogto fariid. Marka dee culimmada intiina garanaysaa kitaabkii waa in dadka loo akriya. Bal horta hala aadina ayage, bal horta idinku akhrista. Meeshan waxa weeyaan majaaz iyo xaqiiqaa kala jira. Qur-aankii fiiri, ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila allahi biidnihi wa siraajan muniiran baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siraaj maxaynu u naqaan af carbeed? Dee faynuustan matarbakiska huule oo indhaha dadka ka gelaysa, oo nebigu faanuus buu ahaa markaas. Ilaahay baana yidhi wa siraajan muniiran, faanuus ifaysaa tahay buu yidhi. Marka maxaan idhahnaa? Qur-aanku been buu sheegoo nebigiibuu faynuus ku sheegay miyaan idhaahnaa? Ma nebigaa faynuusa? Ma aha. Waxa weeyaan faynuusta faa'iidada laga helo mid u dhiganta ama ka fiican baa nebiga laga helaa wey. Faynuusta mugdigay kaa caawinaysaa, hangaralaha iyo abeesada kugu soo socotay kaa caawinaysaa, jidkii fiicnaayoon boholaha lahayn bay ku marinaysaa. Nebiguna meel alla meeshii xumayd buu kaa leexinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faynuus lagu ifsado oo dariiqa xaqaa lagu qaado weeye. Yaa loo wadaa? Haddaa hadda tiraaho af carabiga waa taqaanay, nebigu ma faynuus buu ahaa? Waa ahaa ku odhan maayo. Qur-aankana lama awili karuu kuleeyaha bal ninkan edeb darridiis. Qur-aankana lama awilaayo.
Nebiguna faynuus ma ahayn, bal adigu meel uga kac. Marka kitaabkan waxaan uga soo jeeday sheekha ziyaaradiisi baan maanta ku jirnaa. Culimmadu qof kastoo shicir tiriya wuxuu sameeyaa majaaz iyo xaqiiqa. Af carbeedkuba waxa uu fasaaxada ku helayba waa majaaz iyo xaqiiqu kala leeyahay. Isticaarooyin buu leeyahay: isticaara musaraxa, isticaara makniya, isticaara tabaciya. Waa intaasoo mid walba hadduusan af carbeedku waxaas lahayn dee maba macaanaadeen. Fiiri Imaamulbusayri: amin tadaakuri jiiraanin bidii salam masajta damcan jaraa min muqlatin bidami. Yuu la hadlaya? Asaga isla hadlaya naftiisii. Waa dabeeca ay yaqaaniin, intay naftooda soo bixiyaanay qof lala hadlaayoo kale ka dhigaan, halkaasuu kale istaajiya. Markaasuu yidhi: amasajta damcan, war ma ilin baad ku dheehday, jaraa min muqlatin, il ka soo dareeray, bidami, dhiig miyaad ku dheehday, min tadakuri jiiraanin bidii salam, geedka salamka la yidhaaha qoladii dariska la ahayd markaad soo xusuusatay miyaad ilin iyo dhiig isku dheehday buu leeyahay. Naftiisuu la hadlay. Marka haddii uusan aqoon, ninkaan aqoon wuxuu leeyahay yuu waraysanaya. Famaa licaynayka buu leeyahay, isagii buu la hadlay. In qulta kufaa hamata, waa maxay labadaada ilood markaad tidhaaha war ilinta joojiya, bla ka siinahayo daadinaya, maxay yihi? Wamaa liqalbika, qalbigaagu muxuu yahay? In qulta haddaad tidhaha istafiq, warroy dhimirso oo inta iska daa, yahimi wareeraya, waa maxay buu? Bal adigu kuwaan u geeyo, bal waxaan ma taqaaniin maxaa loo wadaa? Ma yaqaaniin. Tajriid baa la yidhaha. Naftaadii baad waxaad ka jarridaysaa naf kale oo lala khidaabayo yaad ka jarridaysaa, ayadii baad marka la hadlaysaa maanta oo dhan, hadalkana adaa isu wada. Luqada carabiga ahi funuunahaas fara badan bay leedahay. Marka kitaabkan shicirka ah intaasoo kaluu leeyahay, majaaskii buu leeyahay, xaqiiqadii buu leeyahay, wuxuu leeyahay weliba suufiyadu arrimo ay leedahay. Kadalika xukmulqowmi fiihi badaa'icu, waa wax aadan garanayn, isdilaaxaad bay leeyihiin aan dadku la garanayn bay leeyihiin, iyagunbaa garan kara iyo kutubtooda ninka akhrista yaa garan kara. Marka bacdamaa hadda ziyaaradii Sheekh Jeelana aan isugu nimid, munaaqibkani waxa weeye kitaab wanaagsan. Kii ka indhabeelay baa ka indhabeelay, kii ictiqaadu qabaana waa ku liibaanaya. Mashaaikhdannadii iyo ilaa mashaa'ikhdoodii Baqdaad baan waa dhexdaasa tagay, kaxayn baan Sheekh Cilmi Cabdilla Diriir iyaa nala socday, qoa qaadiriyaha waaweyn. Saana war sheekh waa un digrinaya. Horta maanta waxaan la digrinaynaa masaajidka, bal tartiibtu inay isu dhowdahay, bal inay isla mid tahay. Bal horta markaan soo galay buu noo dhiibay nin iyo midkaan oo cusub oo qurux miidhan. Yidhi Sheekh Jilaani kitaabkiisi waa kana, waay waa qaadan. Digrigii baa wax ka qaadan. Fadhi bay ku bilaabayaan, waa yeeli jirnay markii hore, fadhi bay ku bilaabayaan, hadhowna waa istaagayaan. Dabaqaadkii wax yari inay ku jiraan baad moodaa tiradoodii, laakiin waa isku mid wey. Marka waswaaskan meesha la keenay, maxaad adeerow munaaqib ka sheegtaa? Munaaqib maxaad ka sheegtaa in wax laga sheego? War Ilaahay baa wax laga sheego la yidhi meel buu yuurubaa, adiguna munaaqib baabad sheegaysaa. Rasuulkii baa la yidhi waxba kuguma taro, adoo kale weeye, bashar buu ahaa, waa khalaas, risaaladuu kuu keenay, wax kale isuguma fillidin. Marka haddee islaamkiiba hadduu halkaa marayo oo Ilaahayba laysku haysto oo nebigii laysku haysto, haddee munaaqibka Sheekh Jiilaanina waa mawlid waa xaaraan baa la yidhi, Isra walmicraaj looma dhowaan karaa la yidhi. Waxaasi acdaa'ul islaam baa keenay inay quwadda muslimiinta ku kala qaybiyaan bay rabaan, laakiin ayagunbaa lugo aya waxba kala qaybin kari mayaan.
Mawliidkii dhowaa sidii magaalada looga mawliday waanu isla ogey. Googo'e, qul muutuu biqaydikum, way googo'ayaan.
Qur'aanka mid maahan way.
Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas qur-aankaba kuma jiraani. Nebigaa la yidhi Ilaahay ku bari baa la yidhi, isaga xijaab balaayada, balaayada isaga xijaab. Marka dee qof aan Ilaahayna ka xishoonayn, bani aadamkana inuu dhumiyo raba, aakhirana aan dan ka lahayn, wax kastuu ku odhanaya.
Sheekh, waxaan nimankan iyaga ah oo ictiqaadkoodana sidaasaad noo sheegaysa ay tahay, waan ictiqaad diintaba u qabin, wax iyagu wataan ma ahe. Masaajidii bay a'imo ka yihiin sheekh, oo dadkii bay tujinayaan. Salaadu nimankaa ma ku ansaxaysaa oo ma laga daba tukan karaa oo salaadaadii ma lagu aamini karaa, mise in laga goosto ayaa annaga sheekh annagii hadda waa adigoo wax nafarhaye waxaanu yeeli karno? Sheekh, hadda noo sheeg, dadkaan oo dhan masaajidaa laga daba tukadaa nimanka.
Anigu salaadan Ilaahay ku caabudayo ku aamini maayo oo aan rabo berri nuur inay ii noqoto. Waxaa la yidhi salaadu marka kuugu horraysa insaanka salaadaa lagu xisaabaa. Haddii salaaddii oo taam a la helo, camalkiisa dhan iyo iyadaba waa laysla aqbalaa. Salaaddii hadday xumaato, iyada iyo camalkiisiiba waa laysla soo celiyaa. Manaa ku khamaari kara sheekh? Laguma khamaari karo. Meel aad ogtahood hubto salaadaada ku tuko. Hadday masaajid gaara leeyihiin, dee haba tegi. Kaagii hadday xoogaan wax ka orod dheere kaa xoogaanna, yaa dhul ilaa dhulkii oo dhan miyuu kaa haystaa? Maa meel kale isaga tuka. De waxa weeyaan maanta khudbadaydii yaa joogay meelaha hore waray xadiidyadan sheegaynay mid ma aqrin kartaan caawo? Ya.
Haddana akhri doona maanta laga.
Maya, haddee maya, waxaan rabay raggaan maanta u aqriya horta mid inay aqriyaan caawa, laakiin aniguba aan ka noqo. Waxaan maanta axaadiis badan baan xagga ka aqriyey oo zaman aakhirka iyo dadka iman doona wadaadaha sheeganaya ku jira. Aan mid keliya ka soo qaado. Sayid Cali radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu Yaman asagoo dee loo diray yuu nabiga wuxuu u soo diray cad dahaba oo weyn oo kiish haraga oo idiina ku jirta, lagama saafi yeelin ciiddii dahabka laga qoday, ciiddeedii bay leedahay. Waa bahal weyn. Jecraana nabigoo fadhiya yaa loo keenay hadiyaddii. Saanuu u dhugtay afar nimoo saxaabada ka mida yuu u qaybiyey, afar ruuxa intuu ka dhigay. Afartee? Cuyaynatu bnu Badri, Aqrac bin Xaabis, Zayd alkhayl, Calqama bin Qutaah. Afartaas ayuu u qaybiyey. Haddee dad waa taqaanaaye, dad iska daciifulqalbi oo waa dhoweyd soo islaamay ayuu mid yidhi sanaadiidu Najdin ayuu siiyey nabigu xoolihii, wayadacunaa, annagana waa naga tegaya. Nabigaa maqlay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: Ayaamanunii, Ilaahay ma i aaminayaa? Ana amiinu man fi samaa'i, ya'tiini alkhabaru sabaaxan wa masaa'an walaa ta'munuunii. Ilaahayna ma ii aamini oo subax walba ma waxyi baa la iiga soo rogahayaa, idinkuna ma ii aaminaysaan miya? Faqaama rajulun, mid baa kacay. Ninkaas siduu u tilmaamay Abi Sacuud Alkhudri baad yaabaysaa. Wuxuu yidhi: qaa'ilul caynayn, labada indhood god bay ku jirtaa, waa kuwa indhaha gudgudan wa. Mushrifulwajnatayn, labada goonna waa soo buurbuuran yihiin, halkaa iyo halkaas xaggaasi jooga. Naasisuljabha, wejigiisuna waa soo kudsan yahay oo cabbaar buu ka soo horeeyaa. Kaful lixya, garh weyn buu leeyahay. Hadda inaan iskaba xiirnama kasul lixya, garhkiisu waa badan yahay buu. Maxluuqu ra's, madaxiisuna waa xiidhan yahay. Mushamiru lizaar, hoosguntigiisuna waa faydan yahay.
U damacsan yaho waa xayday. Faqaala: ittaqi illaaha yaa Muxamed, ittaqi illaaha yaa Muxamed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: waylak, balaaya kugu dhacday buu, awalastu axaqu an yattaqiya Allah, axaqu nnaasi an yattaqiya Allah, dadka Ilaahay ka cabsanaya kan ugu xaqle inaan ogahay miyaa inaan ahay miyaadan ogeyn buu. Khaalid binu Waliid baa yidhi: yaa rasuula Allah, alaa adribu cunuqa, madax ku dhufto? Khaalidna hadda waxaasoo kale waaba loo doonaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, ha dilin buu yidhi, lacalahu yakuunu yusallii, inuu tukadaa laga yaabaa. Faqaala Khaalid: fakam min musallin bilisaanihi duuna qalbihi, kuwo badanoo afka ka tukanayoon qalbiga wax ku lahayn sooma badnuu yidhi. Innii lam umar an anquba fii quluubi fii suduuri nnaasi, dadka qalbigiisa inaan jeexa layma amrin, walaa ashuqu butuunahum, calooshooda aan dilaaciyo. Fanadara rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama ila arajuli wahuwa muqafin, asagoo sii socda ayuu arkay. Min di'di'i haadaa buuri, ninkaas fariciisa dambe waxaa yakhruju min di'di'i haadaa qowmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, waxaa ka soo bixi doona kuwa qur'aan aqriya oo uusan halkaas u dhaafayn, labadaas galowda uusan dhaafaynin. Yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida bahalka gamuunku wuxuu ka dhaco ka madbaxo, sidii uga madbaxaan oo kale ayuu uga madbaxayaa, diinka uga baxayaan buuri. Lain adragtuhum, haddaan haleelo kuwaas, la aqtulannahum qatla Thamuud, sida reer Thamuud loo laayay gaalnimadoodoo kale ayaan u layn lahaa. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: min didii hada yakhruju qawmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xalaaqiyahum, taraaqiyahum, xalaaqiyahum waa isku meel weyn, xanaajirahum, intaba riwaayooyinku waa sheegaan. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum ama xalaaqiyahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray ayagaa u shar badan. Yadcuuna ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, walaysuu minhum fii shayin, shaqana kuma leh. Qur-aanka Ilaahayay dadka ugu yeerayaan, shaqa kuma leh, macnaa maba aha ahlulqur'aan ka mid ma. Waman qaatalahum, qofka la diriiraa, huwa awlaa bihi billaahi, Ilaahay asaga uga awleysan, isaga uga dhow, kuwa la dirirayaa uga awleysan bu. Gamuunkaas markuu nabigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi marka say diinta uga baxayaan ay uga baxaan, laa yarjicuuna fiihi, diinka ku soo noqon mayaan, xataa yartadda calaa fuuqihi, intuu kaga soo noqdo gamuunkaas baxay qaansadii laga galay ilaa uu meesheedii yimaado. Waa mustaxiil gamuun halkaa loo tuuray intuu soo noqdo inuu boqontii iyo qaansadii galo, mustaxiil weeye. Ayaguna inay diinta ku soo noqdaan waa mustaxiil buu yidhi nabigu calayhi salaam. Riwaayo kale waxay odhanaysaa Dulkhuwaysira la odhan jiray, ina lahu asxaaban, ninkan dad buu leeyahy, yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim wa camalahu maca camalihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, fayanduru ilaa naslihi falaa yaraa shay-an, wayanduru ilaa nadiyihi falaa yaraa shay-an, wayanduru ilaa risaafihi falaa yaraa shay-an, wayanduru ilaa qudadihi falaa yaraa shay-an. Nasligu dee waa fallaadha birta, risaafkuna waa gamuunka laftiisa, nadiguna waa meesha iyo birta ay iska galaan iyo gamuunku, qudadkuna waa baalaha meesha laga saaro. Intaa midna neefkii Sabaqa alfarta wadama buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinka saasay ka noqonayaan. Marka wuxuu kaloo yidhi xadiidkan: sayaأti aakhira azamaan qowmun xudhaanu alasnaan sufahaau alaxlaam yaqra'uuna min alqur'aan walaa yujaawizu taraaqiyahum yaquuluuna min qowli khayri albariya faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina qatlahum khayru liman qatalahum yowma alqiyaama. Muslim iyo Bukhaari waxaan ahayn laguma arko xadiidkaas. Waxa wey qoom waxaa imaan doonu yidhi xudtaanul asnaan, sinigoodu yar yahay, sufahaul axlaami, caqligana sawirka ah uusan caqli lahayn, da'duna yar tahay, yaqra'uuna alqur'aan ay aqrinayaan, walaa yujaawizu xanaajirahum, ma gelaaya halkaan ma tegay, yaquuluuna min qowli khayri albariya, nabigu wuxuu odhan jiray bay odhanaya, qaala rasuulullaayo, qowlkii nebiga unbay daldalayaan buui. Faidaa laqiitumuuhum, kuwaas haddaad la kulantaan, faqtuluuhum, amar weeye nebiga ka yimid, fa ina qatlahum khayru liman qatalahum yowma alqiyaama. Axaadiidtaas iyo wixii la midoo hadda aynan hadda ka gaaraynin, anigu inay joogaan baan qaba. Idinku haddaad weli sugaysaan waa meesheeda, waxuun waa ka joogaa. Dee kaas ma ku xiran karnaa haddii la yidhaaho waa kan? Inaan lagu xiran karin baan ugu malaynayaa. Su-aashii waxaan daba joogaa Sheekh Cabdullaahi, ma ogta ma imaam Ilaahay baad carrada Ilaahay ka weyday? Maxaa ku daba dhigay adiga? Masaajidda dad baa ka buuxo, culimaa ka buuxda oo xataa infiraad ku tug haddaad wax kale ka weyday. Maxaa yeelay salaadaada adigunbaa berri meel cidlaa ku dhacaysaa. Marka taas dhinacaasaa jira. Hadda munaaqibka yaan arrintan ayaan uga boodnay. Munaaqibka kitaabkeennii wey haddaan Qaadiriye aynu nahay. Waxaan anugu garanayaa guri Soomaaliyeed oo aan lagu akrin isagoon jirin, oo habar waliba inay khayr ka helaysa ay ictiqaadsan tahay, culimmaduna ay u akrinahayaanay la ogol yihiin. Waxa kan hadda meelaha daadufka ah oo ka yimidoo albaab walba taagana uun lacag isiida ku hayo, qofkay arkaan hadduu kutubtaada iyo culimadaada kugu diro iyo manhajkaagii waa balaayo. Ha iga dara, waxay ku leeyahay cambuulu cunaa kan, cambuulaada ninka cuna. War albaab walba nin taagan oo magan alloyda ku haya, muslim iyo gaalo, oo haddana kule cambuulu baryaa ninkan. Adduunka wax ka baryo badan loo arko. Wadaad macallin ah oo dugsi halkan ku hayuu u imaanayaa, markaasuu intuu sawirto, hadda asaga qur-aan ma yaqaan mana dhigto, macallinkiiya sii jeedu ilmihiisa sawiranaya. Markaasuu intuu la tagu leeyahay waxaanaan meel ku hayaayo xaaraam weeye, shilinkuu ka cuno waa lagu cadaabaya, been waay. Bal macallinkan kaafilka hadday iskale aan ka dhacsanayna carruurtiisa, asagaa bare eh qur-aankee muxuu yeelayaa? Wuxuu ku leeyahay ardada meel baa wax uga keenayaa, qaar baaba la ogolaadaa lay oo uu sawirtaa quraan waxood. Marka hadday hunguri xuma jirto meel bay jirtaa. Bal kitaab baa waxaa ku yaal waqfun lilaahi tacaala laa yubaacu ama laa yajuusu baycuhu. Bes garkaanuu dhigtay halkuu iibbu u yaallaa masaajidka hortiisa tag kala fura, laa yajuusu baycuhu. Waryaa kuu baneeyey? Waaba leedahay male amba waa gatay. Haddaad gadatayna beecii hore faasid, beecaanina faasid, lacagtaad ka cuntay xaraam, ma kaa dhegaysanayo. Halkan wuxuu ha ii marin xalaal iyo xaaraam badan lagama leh. Marka akhwaanayaalow waxaad yeelaysaan, sheekhuna wuxuu rabaa durba in meesha laga waxeeyo, laakiin inaynaan meelahaas ka hadlin ma suuroobi karto. Maantana masaajidkii waa joogay, hamayn dambana kanaan yaan tegaynaa, waan ku celin darsigii maantaan ku celin doonaa insha Allah. Marka bal haddeed munaaqibkee diintiina yaan faraha laga bixin oo dariiqadiina yaan faraha laga bixin. Fiiri, Annaga waxaan qabnaa oo culamaa'ul Islaam ay qabaan, ninku hadduu kitaab akhristo ilaa sheekhiisii ijaazo u siiyo inuusan akhrinayn. Sheekhaa markuu u akhriyo ogaado inuu ninkaani fiican yahay, yuu ijaazo u siinaya, waan kuu fasaxay aqri buu leeyahay dadka. Markaa ka hor ma akrino annagu. Ayaga yaa sheekha marka cajlad meel laga keenay yuu cabbaar dhagaysanayaa, waa dhex fadhiisanaya. Sheekh ma leh cajlad, ma madad bay leedahay, ma karaamay leedahay. Sheekha ku hor fadhiyo wax kuu akrinaya inta aad wejigiisa iyo codkiisa iyo majliskiisa ka helayso, xaggee ma cajlad baad ka helaysaa? Waxa weeyaan malaa'ig baa joogta meesha wax lagu baranayo, sheekhaas iyo tilmiidkiisa ka dhex shaqaynaysa, karaamay leedahay, xikmadoo dhan waa ku gelaysaa, khalaas. Bal hadda annagu waa abtirsan karnaa haddaan doonne dadkii diintana baray, bal ha loo yeeraa la yidhaha sheekhyadiinu waaye. Cajlad meel laga keenay iyo kitaab layska daaldaalacday, ma kitaab baa cilmi laga bartaa? Culimadaa looga bartay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: yaa akhii, laysa fi dafaatiri cilmun, inama alcilmu fii suduuri rijaali. Dafaatirtan aad tiraa waa daalacanayaa, hadhow baan diin ka dhiganayaa, ma suuroobayso. Waxaa ka tarjamaya kitaabka waxa ku yaal waa ninkan sheekhaa wey, karaamadiisuu leeyahay, madadkiisuu leeyahay, khayrkiisuu leeyahay, diinkaagu naafic. Cajalad hadday kuu sheekh noqoto meeshay ku geynaysaa iyadaa taqaana. Marka waxaa la yeelayaa culumtana ha la akhristo, kitaabkaana hala fiiriyo, culimada magaalada wax jooga ha u akhriyaan, bal xorta talaamiidda sheekha xertiisa ha loo akhriyo. Marka la fahmo kabacdina dee bes. Anigu waxaan diidayaa ayaga lagu hanuunin kari maaye, innaga waswaaska inta masaakiinta ay waswaasinayaan ayaan ka reebaynaa, waswaaska ka saarayna.
Qisa dhacday beri dhexdeera, daalacashada kitaabaha iyo dadkaani fahmigoodu inta uu la egyahay diinta xaggeeda. Nin baa qolo dumara dhex fadhiistay, sidaas cajaladahaas baa malaha u sheekha. Suuratuljinni buu damcay inuu aayad ka mida sheikh u macneeyo. Wainahu tacaalaa jaddu rabbinaa ayuu ku yimi. Wuxuu yidhi: wainahu tacaalaa, ilaahay waxaa kor noqday jaddu rabbinaa, rabbi awowgii, rabbi awowgii baa kor noqday.
Waa odhanayaa, maxaa yeelay wax kale ma yaqaan.
Ilaahay awowgii baa kor noqday buu. Maray halkaa marayso yaa islaan dhegaysanaysa: warjoog, warjoog, war goormuu ilaahay awoowe Goormuu yeeshay?
Awoowe iyo aabba yeeshay?
Tii baa ka celisoo diiday oo tiri
Annagana waxaan dhegaysanay habeen Banaadiri nin kitaab akrinaya, camuu akrinaya, cama yatasaaluun, cama cama dhowr goor markuu ceshu yidhi nin buu ahaa, cama nin ayuu ahaa buu yidhi. De waa kaas, waa caynkaas. Marka haddee bal haddee culumta inay dadka yaqaan ka akhristaanna ma rabaan, ayagiina ma yaqaaniin. Marka ilaahay baa awoowale iyo cama wadaad buu ahaa iyo waxaa unbay ku wadanayaan, waxayse ku laban yihiin in berri loo xisaabinaya qur-aanka ay jejebinayaan ama ay hadlaynayaan.